Ciidanka Booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal ay qaadeen waxay ku soo qabteen 21 xidhmo oo xashiishada iyo eedeysamihii watay. Daba qoraal kooban oo ka soo baxay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ciidanka qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka iyo saldhigga booliska ee Aadan Shiine ayaa howlgal ay ku qaadeen soonaha Aadan Shiine waxay gacanta ku soo dhigeen 21 xidhmo oo xashiishada iyo eedeysanihii watay, waxaana hadda ay ku jiraan gacanta ciidanka booliska, waxaana deg deg loo horgeyn doonaa sharciga. Taliyaha qaybta la dagaalanka mukhaadaraadku wuxuu digniin culus u dirayaa dadka ku howlanka ganacsiga maandooriyayaasha khamriga iyo xashiishada, waxaanan u soo jeedinayaa inay ka waantoobaan, ayuu yidhi taliyuhu. Dhanka kale, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu uga mahad celinaynaa la shaqaynta ciidanka booliska. Dhanka kale, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu uga mahad celinaynaa la shaqaynta ciidanka booliska, waxaanaanu u soo jeedinaynaa inay kor u sii qaadaan dadaalka iyo juhdiga ay la wadaan ciidanka booliska Somaliland. Wixii ay garan waayaanna ciidanka booliska ha la soo wadaagaan. Intaas ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kooban ee ka soo baxay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdixakiin Fiin, Bulsha TV, Hargeysa.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.